Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas horleh iyo dadkii ugu badnaa uu soo ritay coronavirus 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya laga helay coronavirus oo korortay. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo hoggaan cusub u magacaabay ciidamada booliska Galmudug. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo la goostay hubkooda. Madaxda maamul goboleedka Jubbaland oo fariin culus u diray dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan askari Israa'iiliyaan ah oo lagu dilay weerar gantaal. Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco habeen ay soo galayso Axadi. Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbaco ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 12-ka bisha shanaad Mey sanadka 2020-ka. Qodobadii aad maqasheen kuwii ugu dorkaroonaa warka ayay ahaayeen. Kusoo dhowaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa tabinaya. Aan ku bilownay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay kiisas hor leh 24-kii saac ee ugu dambeeyey, islamarkaana dadkii ugu badnaa ee laga helay coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 81 xaaladood oo COVID-19 ah, taas oo ka dhigaysa tiradii ugu badneed maalin qura dalka laga helo. Shan ruux ayaa ka bogsooday cudurka, mana jira bukaan u geeriyooday, sida ku cad xogta wasaaradda ay soo bandhigta maanta. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Fawziya Abikar Nuur waxay sidoo kale sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey deegaanada kale ah gobolka Banaadir 44 ruux, Jubbaland 24 ruux, Puntlandna lix ruux, halka Somaliland iyo Hirshabeelle laga kala xaqiijiyey shan oo Somaliland ah iyo sidoo kale Hirshabeelle oo laba.
Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24-kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, Waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da'dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalaayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay waddankeenna. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhayo. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16-keedii keyskii ugu horreeyey laga helay.
Fawziye Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayay ahayd kana warbixinaysa xaaladda coronavirus ee guud ahaan dalka, iyadoo cudurkan uu noqday mid aafo ku ah adduunka oo dhan, islamarkaana dowladaha awoodda badan ay ka qeyliyeen xakameyntiisa. Soomaaliya oo uu soo gaaray markeedii ugu horreysay 16-kii Maaj la shaaciyey qof ka yimaaday dalka dibaddiisa laga helay COVID-19, taas oo keentay in marba marka ka dambeysa gudaha dalka uu kusii faafo. Dhinaca kale, wararka coronavirus ayaanu ku guda jirnay. Tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waxaa la sheegay in ay korortay dadka uu kasoo ridinayo cudurka coronavirus, waa askarta ciidamada AMISOM. Sida lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo The East African iyo ilwareedyo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaa lagu sheegay in ay korortay askarta ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ku dhowaad 40 askari ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka, kuwaas oo u kala dhashay 30 ka mid ah ciidamada Uganda iyo 7 ka mid ah ciidamada Burundi, oo labaduba ka mid ah dalalka ay ciidamada ugu badan ee ka joogaan Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa u sheegay wargeeska The East African in tirada korortay ee cudurka COVID-19 laga helay ciidamada AMISOM ay keentay in ay hakad galaan howlgalka AMISOM ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ee laga helay cudurka corona ayaa waxay haatan ku jiraan xero karantiil oo ku taalla gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ay sidoo kale degan yihiin shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirada ee wadamada saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Maxamed Cali kuna aadan, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa hoggaan cusub u magacaabay ciidamada booliska Galmudug.
Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa taliye cusub u magacaabay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo ka mid ah saraakiisha sare ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xilkaasi, sida lagu sheegay wareegtada. Bishaar ayaa horay xilal kala duwan uga soo qabtay booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna mar soo noqday taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu mar soo noqday taliyaha laanta dambi baarista booliiska CID da. Taliya Bishaar Abshir Geedi ayaa bedelaya gaashaanla sare Cabdikariin Xuseen Macalin oo xilkaasi hayay wax ka yar 3 bilood, waxaana loo magacaabay 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka, kadib wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wamaadsan yahay Cali. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka aynu ka helayno deegaan hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Oo garabsanaya kuwa AMISOM isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Ambreso, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday muddo saacado ah. Dad ku sugan degmada Baraawe oo hoos taga deegaanku dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen jugta hubabka ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi maadaama uu dhacay xilli saqbar ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay ka warhayeen xogta weerarka, ayna iska caabin ay ku sameeyeen kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Wararka ugu dambeeya aynu ka helayno deegaanka Ambreso ee hoos taga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in khasaare lixaad leh uu soo kala gaaray labada dhinac, walow aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Ambreso ee hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay la goosteen hubkooda. Fawziye Xasan Axmed ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo saldhigoodu ahaa deegaanka Af Urur ee buuraleyda Galgala ee gobolkaasi ay ka baxsadeen saldhiggii ay ku sugnaayeen, iyagoona la goostay hubkooda. Sida wararku ay sheegayaan, askartan ayaa ka mid ahaa ciidan dhowaan tababar loo soo xiray. Wararka ayaa sheegaya in ciidankaas habeen ka hor ay ka baxsadeen, islamarkaana ay la goosteen dhammaan hubkii ay wateen oo u badnaa qoriga AK-47 iyo rasaas fara badan. Ciidankaas ayaa la sheegay in ay u baxsadeen dhanka gobolka Sanaag, qaybta ay maamusho Somaliland. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa amar ku bixiyey in askartaas si deg deg ah loo soo qabto, islamarkaana sharciga la horkeeno, iyagoona ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Mahsanid Fawziya. Madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayaa fariin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya xilli xaalad adag ay wajahayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa wax walaac ka muujiyey xaaladda gobolka Gedo, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'doomisay gobolkaasi, sidoo kalena ay xaalad degdega gelisay gobolkaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland, balse awoodiisa ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa sidoo kale sheegay in kulan golaha wasiirada ay qaateen, islamarkaasna dhanka amniga looga hadlay, laysla gartay in go'aano adag ay Jubbaland ka soo saarto, loona dulqaadan doonin waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo.
Taabaqaada lid ku ah intaba, kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay'adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay'adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab ka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay. Waxaa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato. Annaga intayada isfahansaneen aan islayno. Taladan guracan maxay salka ku haysaa? Ujeeddada leey waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka go'aansatay inay mowqif adag qaadato, saacadaha soo socda ama 24-ka saaca soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qarannimada Soomaaliya u naxayso go'aano ay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas. Waxaan ku baaqaynaa oon soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa guddoomiyaha Garbahaarey Imaan Caddow Kaarshin xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen raadiya Star Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan wararka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegna, askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay gantaal ay soo galeen Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray howlgal maanta ka dhacay daanta galbeed ee la haysto.
Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in askariga oo da'diisa lagu sheegay 21 jir ahaa madaxa kaga dhacay gantaal intii lagu gudi jiray dhaqdhaqaaqa howlgal ka socday xaafadda lagu magacaabo Yabad ee u dhow magaalada waqooyi ee Jinin. Ilawareedyo amni ah oo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in isku dhacyada ay xalay bilowdeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo weerareen xaafadda. Afhayeen u hadlay ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay galeen xaafadda si ay u soo xiraan Falastiiniyiin la tuhunsan yahay in ay basaasiin ahaayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafadda markii gantaalka la soo tuuray, kaas oo madaxa kaga dhacay askariga, sida uu sheegay afhayeenka oo intaa ku daray in ay raadinayaan qofka ka dambeeyey weerarkaasi. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Ciiddii uu sheegay dib waxay igu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com, maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Si lamid ah waxaad ka dhegeysan kartaan koontada Facebook aan ku leenahay ee www.starfm/facebook.com. Maxamed Abuukar, farsamada Cabdiqaadir ayaa tibinaya.